Ooy la shaqay jireen oo ka shaqay jiray baqaar tubaaka lahaay fi ejito ayaa habeenkii loo shuureeyey. Waxaa la yidhi ninkan lacag badan buu haystaa, aan lacagtaas badan ka qaadano. Waa la isqorsheeyey. Markii meeshii la yimid, ninka la yidhaha Cabdi Aadan waxaa la yidhi ilinka istaaga, oo ah ninka geeska uxiga hadda, ninka geeska uxiga ah. Ninka ku xiga oo ah Liibaan waxaa la yidhi adigu muxuu ahaa tubaako shiishiid ah iyo magaad isku darsaday oo loor ku jiro madaxa uu geli. Ninka kale oo la yidhaaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wida loo yaqaanaa, hase yeeshee Yuusufaa la yidhaahdaa. Ninkaasna waa ninka jiniduubka u qabtay oo asigoo taagan jiniduubka u qabtay. Kaasna wuxuu geliyey jawaanka, kaasna ilka waardi ka ahaa. Geedan meeshan waxaa ku jira fiiladan waa fiiladii lagu marjiyey meesha taallo, hoostiina taallo aragtaan. Mobeelkan waa mobeelkii ninka oo watay dhinta marxuumka ah, mobeelkiisa la qaatay waaye. Waxaan ka soo qaadnay oon gacantiisa ka soo qaadnay ninka la yidhaahdo Liibaan oo ninka dhexa ah ayaan gacantiisa ka soo bixinay.
Liibaan gacanta kale.
Liibaan gacanta taag.
Liibaan.
Liibaan ninkaas weeye. Ninkaasaan ka soo qaadnay mobeelkii odaga. Markii saas loo ajaray oo ninkii la dilay, waxaa lagu aasay tubaakadii loorarka ku jirtay aa lagu duugay, waa lagu kor raseeyey. Ninkaas waxaa laga dhigay meel cidnaba ay jooginba meeshii laga dhigay god inta loo qoday kor laga saaray wixii loor aan la yimi. Meeshii aan tagnay maalinkii dambe waxaa noo yimid wiilal ou dhalay ninka marxuumka ah oo Sid Cali iyo lakala yidhaha Ismaaciil. Waxay yidhaahdeen bakaaraan aan ka soo wacayaa maalin walba laleeyahay odaygii waan haynaa, odaygina waa weysanahay 3 beri beriisow balkaale wax nala arka, baqaarkina waa ka shakisannahay. Baqaarkii baan tagnay, waxaan ugu tagnay dhacaan badan oo ka baxaya baqaarkii. Dhacaankii badnaay ee ka baxayay baqaarkii markaan aragnay meeshan wax ku jiraan, aniga waxaan ahay sargaalka baarista saldhigga Xamarweyne, Abdullahi Cusmaan baa la yidhaahdaa. Ciidan aan watay anigaa meesha tagnay, baqaarkii baan jibinay, gurigii baan galnay baqaarka ahay, waxbaan gara weynay, mayaankii aan raacnay, waxaan gurnay loorarkii baan gurnay, loorarkii ka hoosaan ninka ugu tagnay, loorarkii ka hoosaan ninka ugu tagnay. Meeshii baan ka soo bixinay ninkii, sidii baan ninkii bannaanka ku keennay, sidii baan ninkii dhakhtar ku geynay, otobshada muxuu ahay isbitaalka aan soo marsiinay, isla goobtii aan kusoo laabannay. Waxaan helnay ninka geeska ah oo la yidhaha Cabdi Aadan iyo saddex nimoo kale oo noqon weysay raggaan rabnay ayaan goobta ka helnay. War badan ka bacdi warkii waa noo furmay, waxaa naloo sheegay inay saddexdaa yihiin. Waa raadinay ninkan geeska taagan oo la yidhaahdo Yuusuf waxaan ka helnay bartii odaga ay muxuu ahay ay ku dileen, asagoo iska shaqaysanaaba. Waa ninkaan weydiisay waxay ku leeyihin bakaarow jiraa, odagii yaa arkay bakaarow jiraa ay leeyihin, nin godkaan ku aasan leeyihin bakaarow jiraa, waa iska shaqaysanayaaba. In ninkaas la arki doono nimankan ma niyeysanin. Sidaas daraaddeed ninkaanaan soo qabannay. Wuxuu noo sheegay inuu ninka la yidhaha Liibaan guriga uu jiifo oo ku yaalla Boondheere. Isla markiaan dhaqaajinay anay ciidankayga waxaan tagnay Boondheere, ninkaana qolka jiifa aan u tagnay, bartii aan ka soo qabannay, moobilkii odagana asagoo gacanta ku haystaan aan ka soo qabanno, waa kaa oo sabadka ah. Markaan intaas isku keennay haddana aan waraysanay, way noo qirteen ninka la yidhaha Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan si aan saraxad lahayn oo fiican ayay u qirteen, haddana xeedhaanta uga hor qirteen, anagana ay noogu qirteen, qiraalkooda aan u wadnaa. Ninkaas xogay ways adkeeyey, weli adeygii baa ku jira, laakiin saaxiibadiisaa maaragtay waa ku markhaati adka intaan la gaarin. Haddana maxkamadda waa waraysan kartaa si ay tahay waxa ugu sheegayo Cabdi Aadan iyo Liibaan hadda maxkamadda gobolka horteeda.
Cabdi Aadan Abaay. Okay, Cabdi Aadan Abaay, waxaa lagu soo eedeeyey dilka marxuumkaas, ka waran?
Waa jira.
Haye, see u dishay?
Marxuumka maalintii bisha 19 ay ahayd oo Asniinaad ayaan aniga kusoo hormaray goobta, asoo howl maalmeedkiis ku jiro tubaakada karinaya. Darjiinkan u fadhiistay, saaxiibadayaan la sugay qadar hal saac oo 20 dhiman ayagana yimadeen, wixii dhammayna diyaaray ahaayeen markaas. Tuwaakadiisa buu xirxirtay ninkaas Yuusuf oo saaxiibkay oo naga weyn, ninka geeska xigo gudaha gal, gudahaas galay.
Ninkee waay? Haa. Waaga. Waaga.
Bas labadayna bannaankaan joognay. Waxaa la yidhi ninkaasna kashifina tuwaakada u dhiib, waa kii xamaaliga ahay.
Udhiib. Sax.
Anigaa tuwaakada qorshaheeda lahay, anaa u saaray.
Sax.
Odayga iyo ninkaas gudahay ku jiraan.
Cabdi Aadan Abaay. Okay, Cabdi Aadan Abaay, waxaa lagugu soo eedeeyey dilka marxuumkaas. Ka waran?
Waa jiraa.
Haye, see u dishay?
Marxuumka maalintii bisha 19 ay ahayd oo Asniinaad ayaan aniga ku soo hormaray goobta, asoo howl maalmeedkiis ku jiro tuwaakada karinaya. Darjiinkan u fadhiistay, saaxiibadayaan la sugay qadar hal saac oo 20 dhiman ayagana yimadeen, wixii dhammayna diyaaray ahaayeen markaas. Tuwaakadiisa buu xirxirtay ninkaas Yuusuf oo saaxiibkay oo naga weyn, ninka geeska xigo gudaha gal, gudahaas galay.
Ninkee waay? Haa. Waaga. Waaga.
Bas labadayna bannaankaan joognay. Waxaa la yidhi ninkaasna kashifina tuwaakada u dhiib, waa kii xamaaliga ahay.
Udhiib. Sax.
Anigaa tuwaakada qorshaheeda lahay, anaa u saaray.
Sax.
Odayga iyo ninkaas gudahay ku jiraan.
Sax.
Ninkaanaan dhahay maalin ayuu kusoo farabaxsanna gal adigan.
Sax.
Ninkii sidii horta iridin wax yaraan u laabay, sidii macnaha ay labadooda qolkii ku xaadireen.
Sax.
Adiga hal saac intay go'inba meelay soo saareen.
Sax. Labadooda gudahay galeen.
Haa, anigana waardiyaan bannaanka ahay.
Labada gudaha gashay waa kuwee?
Waa Yuusuf iyo Liibaan.
Oo garab labada agtaa taagan.
Haa, haa, waa Liibaan iyo Yuusuf.
Labada ku hor taagan. Aaw, gacanta saar ay tus. Labadooda aaw. Aha. Iyo Yuusuf.
Haa, anigu waardiyaan ahay meesha in badanan duqa aan kalkaali u ahaa jiray, waxba laygama dhigaayo.
Okay.
Darjiinkan u fadhiyo oo iridu kusii jeeda.
Sax.
Hawshii markay dhammeeyeen waxaan dhahay bal lacagtii iyo rajadiina ay ahayd aad u raadiya.
Sax.
Jawaanadii in lagu tuuro saasaa keentay.
Sax.
Ku kastoo wax laga waayay basaa kor laga saaraya.
Sax.
Alfinal ultimo meeshii malyan basaa ka soo baxay.
Lacagtii milyan bisaaba la helay.
Oo bac madow iyo bac madow 500 iyo 500 kala xiran.
Sax.
Bal waxaan dhahay waqti waa dhammaaday, iska soo baxa, qofalkan kor uga xira.
Sax.
Bas suuqiyaan caadi u kala galnay marka.
Waaga.
Hawsha saasaa ma ku dhammaynin.
Waaga.
Furitaankii xigay midkaanas ahay oo maalintii reerihiisa ay yimadeen oo laga howlgalay.
Sax.
Waa maalintii saddexaad oo Arbaca ku beegan.
Sax.
Bas isla xilligaasaaba ana lee soo qabtay marka.
Sax.
Anigaa lee xareeyey. Markii lee xareeyeyna laba cabo aan aniga Arbaca lee xareeyey, Khamiis iyo Jimcan kale ku jiray.
Sax.
Sabti maalinteedaa dadkaana la keenay.
Sax.
Marka madaxda sharafta la dembiga saas isku cad yahay, waa sameyni ka noqosho male.
Dilkaasayti maalintaas oo dhacaayo subaxnimay ahayd. Suuqa Cabdi Aadana iga soo horeeyey, ninkan waa ku soo xigay. Markaan imaanay oo suuqa un imid, suuqa markaan imidna waxaa la yidhi go'aan waxaan lahaa anigu aan ogaayay marka horow in macnaha meeshaas lacag ay ku jirto oo ninkaas uu lacag ugu jirto oo ninkaas hadaa macnaha la garab daaro lacagta laga helaayo. Aan cawadii kuwada tashanay. Subxigiina aan arkay markaan imaanayna hawsha iyadoo dhammaatay aan ugu imid. Waxaa la yidhi meeshii intaanaan ka aragnay hawshii waa dhammaatay, naga soo noo wac ninkaas oo u qaadi jiray alaabta.
Ha, ninka yaa marjiyey oo dilay? Yaa dilay ninka?
Soo dilan aba aniga imid.
Ya.
Soo dilan ayaan aniga imid.
Yaa dilay?
Yaa.
Yaa dilay?
Dilo waa iga soo horeeyay aniga ninka dilo waa waxaa qofkaas dilay ma dhihi kari.
Meeqa ahaydan adinka markaa dhammaantiin?
Anaga guryaha waxaan ku
Haye, nimankan saaxiibada xaggee hormaa u timid?
Sida Qadar oo macnaha sheekadaba dhamaatay aan imid.
Oo ninka ma la dilay markaas?
Haa, waa dhinsan.
Xaggee ugu timid?
Suuqan ugu imid.
Dukaankaa ugu timid mase suuqa?
Dukaankiisa.
Ya.
Suuqan ugu dhex imid aniga.
Aduu ninka waxba ma ka dilin miya?
Ana waa joog dhinacan ka joogli bis ogaashadan waa ugaay aniga.
Ya.
Waa le shay waa ugaay bis baan wax ma ka dilin.
Baqaarka ma gashay?
Gudihiisa waa lay waxba ma ku gelin.
Baqaarka ma gashay?
Gudihiisa ma gelin. Kulle doobirdan waxaan nakala sheegi doonaa.
Saad ku ogeed noo sheeg marka. Waa ogaayaa tiri, laakiin anu ma dilin. Saad ku ogeed?
Waa markaan imid waa lay sheegay aniga.
Ya.
Markaan imid bo socodka aan soconay meeshaas alaabtaas taalaay, ninkaasay diyaar dilay ee la soco.
Haye.
Saasaan anigu ku ogaaday.
Markaas maxaa samaysay marka?
Bes waa dhamaatay waaye. Maxaa ka qaadatay malyan soo aan gurigaas aan ka qaaday Cabdi ayaas yiri ninkaan Cabdi walaalkay ah.
Sababta ay kugu sheegayaan maxay tahay marka? Shirka ahaydeen awel?
Ya ya.
Shirka ma ahaa jirteen nimankan?
Waa hal meelaan ku wada nooleen. Hal meelaan wada jiifi jirnay.
Waa wada qaraabatiin miya?
Hal meelaan, hal guri aan wada jiifi jirnay unug dhamaantahay.
Saddexdiinna hal ma wada dhalateen?
Haa. Maya.
Guriga sababta u wada saaxan jirteen maxay tahay?
Waxaas naga ahay guri ijaaras nagu ahay, xamaalataan ahaan ijaaras guri nagu ahay.
Ummad islaan nahay mogtahay, ilaahan arko mogtahay.
Waa sax.
Kiiskan oo hadda sheegay maaragtay, labada qof iyagaa ku jiraan mush male.
Labadee?
Labadooda.
Labadooda ayaa ku jireen.
Aa, gabadha joogto oo ay dhahda Liibaan Cabdi Aadan maanta inta lagu wareegsanayay inta ma shaqo haya ee an ma ogi asde Liibaan gabarta hadda baa joogta shaay kan.
Haye, noo sheeg wixii adiga jira, noo sheeg oo xaqiiqa waa la helaa wixii.
Labadooda been kuu sheegay maan, ilaah baa igu mogtahay.
Been ha noo sheegin, noo sheeg wixii sax. Haye, yaa dilay ninkan?
Kiiskan labada si bareera u galeen, labadooda dila si bare, labada Liibaan Cabdi, si Cabdi Aadan iyo Cabdi Liibaan si bareera u galeen.
Labadee? Labada magacood ayaa dileen. Waa gar.
Waa fahamtano?
Waa dileen.
Koofigana waa jooga oo qolka oo furaha u soo qofalkaas oo ku dhex wareegsanaya yarka Maalik ah.
Waa gar. Aaw Kofi?
Waa maqan yahay, xamaa banaan ku jiraa.
Waa gar.
Waa fahamtano? Ana oo meel isku joogo oo isku wareegsanay, waa la dhahay daraad sabti.
Saa ku ogaatay inay dileen?
Waa ku ogaaday maalintaas suuq dhan ma imaanin.
Adiga?
Iiga.
Haye.
Suuq oo dhan shaq ma u imaanin.
Aha.
Ee Abdiyaada iyo Liibankii ah maanta imaanin caawe guriga jiifaan way ee nin guri jiif soo baas og way waa fahamtano? Bes gabartii hawl dhahay waxay tiri Liibaan
Hadda ayagaa dhan waxay ku leeyihiin isagaa dilay.
Allah ala nabiga Muhammad, ilaah baa iga saaray, ilaahay baa iga saaray, ilaahay abuurkiisa ah inaan fal dembiyeedka gacan aan ku leeyahay, lug aan ku leeyahay, ilaah baa iga saaray.
Adaa ka Aya inay dileen saa ku ogaataa adiga?
Inaa dili maalintaas dhanba meesha ku wareegana gabadhaa sheegaysa, gabadhaa sheegaysa.
Maxaa kaloo ogtahay adiga inay dileen? Maxaa ku caddaynaya ooda adigu dilay?
Waxaa sheegaya, waxaa sheegaya yarka kuufa dhahay inaa qufulka Cabda gacanta ku hays furaa qolka dhaadis Cabdi kuuf markii tagay qolka dhaadis isku wareegsanay Cabdigan ee Cabdiyow.
Wax cad see, wax cad. Dad warwareegayo, iska warwareegayo, muxuu sameeyey?
Cabdiyow waa aad odagii aawe, odagii waa maskula jira, caloosha laga haayaa yaa dhahay Cabdi. Koofigii tuwaakadii waa qaaday ya
Maxaa la dhiiday adiga hadda? Dhiidkaan tirada badan maxaa kaa keenay
kuleelka le waxaa waaye koofigii tuwaakada kana aado dhiidka aado waaye.
hadda? Hadda dhiidkaan maxaa kaa keenay? Waa dhiidaysaa maxaadiya?
Kuleelka tuwaakadii waa la qaaday. Markii la qaaday koofigii, markii soo naqday gurigii qufuliyo arkay aw koofi odag wiilkiisa hadda shan mar ama laha meesha imaa suuq
Haye, okay. Marka waxaa leedahay labadooda dilay, ma dilin anugu.
alahe alma ku jiraa.
Okay.
Meeshiiyaan geeyey alaabta.
Haye,
Meeshii haddaanba geeyey, waxaan ku dhaaf, waxaan ku wareejiyey ninkii tubaakada u gadaayo oo adeerka u ahaay, asagiyo tubaakada gadgaday.
haye, haye,
Alaabaan qaaday haddana, koofiyow aan liidhahay haddana meel kale.
haye,
Alaabta markiin qaaday waa soo laabtay haddana meeshiiaan ku soo laabtay odaga.
haye.
Meeshii haddii ku soo laabtay odagii ma u jeediye, haliisiyaa idhi lacagtayda. Meeshii waa xiran tahay horta meeshii.
Waaga,
Waa xiran tahay meeshii markaan tahay waa xiran tahay.
waaga.
Meeshiiyaan tagay odaga.
Haye.
Meeshii odaga haddayn tagay waxaan yidhi odagii ma u jeedne, tubaakadiina waa keenay, waa ujeeda, waa gutay mas'uuliyaddeeda, 5000 halii siiyo. Kulley baa doom nool yahay, haddii kale waa la arkaa.
Haye.
3 beriya waa isnaay.
Ninka tobak aad u keento tobakada u gadi jiray yaa waa kee waa?
Adeerka waa Geney waay, aawo ninka adeerka waa Geney oo gadgaday tubaakada.
Maxaa kabacdi ma lacag lagu siiyey?
5000 aba liisii, 5000 marka u isii Geney aysi 5000 markii liisii odaga wixiisa fagfagay bay dhahay 200 150 maba haystaba aniga, maba yasanba.
Yaa ku siiyey shanta adiga?
Ya.
Shantiisa ma yasi jirin aniga.
Haye.
Waa iska barakaysan jiray subax kastaba. Maantaba meeshii waxaan arkaa nimankan oo iridda taagan, nimankan oo tubaakada ii dhiibay.
Nimankee waay?
Odagii waa waayey, waa ka quursaday.
Aawa nimankaas, aawa nimankee waay?
Cabdi kow ninkii ii yeeray aabbaday la leeyahay, aabbaday
Ko kee waay kaas?
Intin tag, intin tag, intin tag.
waa waa ii yeeray.
Aa ku yeero.
Odagii waa maqan yahay.
Albaabkay joogaan?
Ilbaabka Cabdi albaabka joog, gudaha dhan waa lii ogolaba.
Albaabka ma furan yahay, soo xiran yahay?
Fidkada waa furan tahay, fidkada waa xiran tahay.
Waaga,
Shakiya i galay marka soo laaba i gashay haddana.
waaga. Haye.
Ilaahay baa wax ogay.
Kan ma aragta kan?
Kee kan ma arkin, laakiin gadaasha markii meel laiskugu keenay ii ka shisheegay, waa shisheegay.
Waaga. Okay, waay.
Kiiskii ka dhacay 19-kii maalinta Isniinta ku beegneed 2015-ka, in booliiska isagoo adeegsanaya bulshada sharafta badan ee reer Xamarweyne qeybaheeda kala gedisan, asagoo adeegsanaya xirfadiisa booliisnimo, asagoo adeegsanaya dhibanayaasha, asagoo adeegsanaya hay'adaha amniga ee ku howlan informationka, Waxaa loogu guulaystay, saad arkaysaanba, dilkii arxan la-aanta loogu dilay marxuumkii la oran jiray Aadan Xuseen Abadir. Abadir, Aadan Xuseen Abadir wuxuu ahaa, saa la socotaanba, milkiilihii dukaanka ku yaalla v Egypt ee halkaas muddo dheer kusoo ganacsan jiro, caana ku ahaa. Raggan falkii fulina waa raggii saaxiibada la ayo ka agdhawaayo, wax badan xawaashiis kala socday marxuumka. Allah u naxariisto marxuumka. 3 beri ka bacdi ayaa waxaa booliisku soo gaartay in lala-yahay ninkaasi, goobtiisa ganacsigeena ay xiran tahay. Dadka shacabka waxayna soo wargeliyeen telefoonkiisi in la haysto, soonaha Bakaaraha lala joogo, Al-Shabaabna ay hayaan, fal dowladda inuu shaqeynaya la xiriir aan loo hayo, ayna baahan yihiin markay baaraan kadib wixii inay usoo gudbin doonaan dadkii ehelkiisa ahay. Halkaasaa lagu dhameeyey. 3 bir ka bacdina information booliis saasuu kusoo gaaray. Halkaas ayayna baarista ka bilaabatay. Meydkii la helay, procedureka loo baahnay la marsiiyey. Eedeysanaha koowaad goobtaa laga qabtay oo ah ninka midig u jiro, Cabdi Aadan. Liibaan iyo Yuusufna maalintii labaad iyo saddexaad ayaa lasoo qabtay. Waxaa laga soo midna waxaa laga helay suuqi uu ku dilay marxuumka asagoo baraanaan shaqaysanayo ku faraxsan, midna guriga ayaa loogu tegay oo silsiladii wareegsaneed halkaasaa lagu helay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu dhammaan kiiskii marxuumkan loo dilay uu dhammaystiran yahay, maxkamadda horteedana sharciga uu horgeelo, ayadoo waxaa yaraatay ku dhiman oo booliiska looga baahan yahay aysan jirin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo bulshada ka qayb qaadatay reer Xamarweyne qaybeeda kala gedisan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay abaalmaran ay leeyihiin ciidankii booliiska ahaa ee oo hogaaminaya lacdiglaha madaxa baarista oo ku guulaystay kiiskanoo keentay. Xaqiiqadii dowladdii dhexe ee burburtay wixii ka dambeeyey kiis noocaan oo keentay oo noocaana oo sidaan oo keentay looga guulaysto way jireen, laakiin waa yaraay. Waa mid ugu faani kara, waxtarna leh, nala dhiirigelinayo. Bulshadana ha ogaato, maalinba maalinta ka dambayso xirfadda way soo dhawaanaysaa, waana soo baxaysaa. Haddaad is leedahay qof dil waad sii joogi doontaa, ma suurtagelayso. Cid kasta ayaa nala shaqaynayso, xogtana waa lalayahay. Nimankaasi Bondera loogu tigo laga soo qabtay. Mid meydka markii la qaadayo nala joogo goobtaa laga qabtay, mid meydka korkiisu ku shaqaysana laga soo qabtay. Kaloo rabaa oo i xasuusinaya mataqaanaa saaxiibkay kiiska hogaaminaya, shacabka reer Bondheer aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Markii kiiska lasoo qabanayo oo degmadooda laga fulinayay, boliis ahaan iyo shacab ahaanba gacan bay ka geysteen, wayna ku mahadsan yihiin.
Waa dhibanihii, mataqaanaa, waxa waaye waa wiilkii marxuumka la dilay, lagu dilay xarun goobtiisa ganacsiga ku tiilay p e jirta Xamarweyne. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo eedeysanayaashii oo mataqaanaa oo nagu gabadfalay oo falkii arxandarada ahaa oo mataqaanaa dhibaatada badnaa oo xanuunka badnaa kula kacay aabaheenna maanta maxkamadda horteeda ay taagan yihiin. Laba, waxaan u mahad celinayaa booliiska degmada Xamarweyne, saldhigga Afridood iyo dhammaan shacabka reer Xamarweyne ilaa iyo heer degmo mataqaanaa nala shaqeeyey oo maaragtay noo soo gurmaday oo meeshii meydkii nagala saaray oo meydkii yacni mataqaanaa oo markaas goobjoog nala ahaa, xaaladdii dhan nala qiimeeyey, nala ogaa. Haddana soo qabashadii eedeysanayaashii arxanlaabayaashii dhibkan gabadfalka ah ee kula kacay aabbaheenna haddana gacan naga siiyey in la soo qabto, saldhiggii lagu soo xiro, saldhiggiina mataqaanaa in kiiskii uu gaaro oo laga gungaaro, yacni isigana uu mataqaanaa uu yani u fududaatay oo Ilaahay mataqaana noo fududeeyey oo shacabkii iyo mataqaanaa iyo dhammaan yacni iyo booliiskii Iyo maaragtay nabad sugidii kulli mataqaana ay nala fududeeyeen oo hawshaas yani mataqana loo wada galay. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiis, waa cadowgii oo ka gardarnaa oo ka xaqdarnaa aabbaheeni maanta gacanta ku jiraa, maxkamaddii horteedu taagan yahay. Taa marka waa mid lagu faani karo, waa mid aad iyo aad yani mataqana noo dhiirigelisay, noo farxad gelisay oo maaragtay waxaan leenahay mar kastaba waxaan leenahay shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne iyo booliiska dhammaan ha guulaystaan, ha guulaystaan, dowladda ha guulaystaan leenahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdegta badan in raggaas cadaaladda la horgeeyo, waaba la horkeenaya, lagana yani lagana abaalmariyo jasahoodii laga abaalmariyo ayaan codsanaynaa.
Kiiskan waa maqlaysaan tegayuu ahaa. Wuxuu leeyahay muhiimad gaara ayuu u leeyahay hay-adaha wasaariyada, buluuska, maxkamadaha, sugidda ciidamada, dadka amniga ka shaqeeya o dhan muhiimad gaara ayuu u leeyahay. Kiiskan wuxuu ahaa kiis laga daba tegey oo ay isku dayeen inay qariyaan marxuumka markay dileen si khiyaano ah, dadkii la shaqaysi jiray ah. Dhibaatada waxa weye midda ugu xun, midii dadka kugu dhow kaaga timaada weeye. Marka waad maqlaysaan, jawaanadii baqaarka yaalay ayay ka kormariyeen, way raseeyeen si aan loo arkin. Marka kuma aanay xisaabtamin in dhacaanku uu baxaayo, dhacaanku isagoo biyaha uu iridda ka bixi doono oo saa lagu ogaa doono, ama baqaarka markii la furo sida loo qaadqaadayo marka dambe meydkii lagu tegi doono. Marka aaday arrintu u fiican tahay. Haddana waxa weyan horgeyn ayaa la soo sameeyey, xabsigaan u gudbinay, maxkamadoodana haddii Ilaahay idmo si dhaqsi ah ayaan u ballami doonaa.